يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii 18aad ee ka mid ah xalqooyinkii qisooyinka ambiyada calayhim assalaam. Xalqadeynii 17aad ay noogu dambeysay waxaynu kusoo barannay Nebillaahi Yacquub iyo walaalkii Ciis iyo gunaanadka qisadii aabbahood oo ah Nebillaahi Isxaaq calayhi assalaam. Nebillaahi Yacquub 12kii wiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey uguna barwaaqiyo ku helay ducadii aabbihii, waxaynu soo baranay wiilasha inuu ka mid ahaa Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam hooyada dhasha waxay ahayd Raaxiil. Raaxiilna waxaa siiyey Yacquub abtigii. Labadii gabdhood uu siiyey, gabadha weynna waa Laya, gabadha yarna waxay ahayd Raaxiil. Raaxiil wiilasha u dhashay Yacquub waxaa ka mid ah Yuusuf calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala suurad ayuu ku magacaabay ugana waramay qisada Yuusuf calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin, ina anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk hada alqur'aana wain kunta min qablihi lamin alghaafiliin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waxaynu soo dejinay annaga qur'aan carabi ah, dadow si aad u cuquushaan una fahantaan. Ilaahay marka ayuu yidhi: annaga ayaan kaaga qisoonayna, Nebi Maxamedow, qisooyin kuwa ugu wanaaga badan, axsan alqasas, waana arrinka ku waxyoonay adiga xaggaada qur'aankan, waxaadna ahayd hortiisa kuwa kaafiliinta ah mid ka mid ah. Qur'aanka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkii iyo wanaaggiiba ku sheegay kuna caddeeyey. Kitaabka hortiina waxaa la ahaa dadka kuwa qaflo ku sugan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan aayad la macno ah waxa uu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: sidaa oo kale ayaan kuu waxyoonay xaggaada, Nebi Maxamedow, ruux amarkayaga ka ahaatay. Waa qur-aanka, nolol ayaa lagu tilmaamayaa. Qofka qur-aanka qaata waa qof nool, ruuxa min amrina. Ilahay marka ayuu yidhi: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, ma aadan ahayn, Nebi Maxamedow, mid garanaya kitaab muxuu yahay, iimaanna muxuu yahay, laakiin qur-aankan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu garowsiiyey wey. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina, hase yeeshee qur-aanka waxaan ka yeelnay nuur iyo iftiin aan ku hanuunino ciddaan doonno oo addoommo keena ka mid ah. Qur-aanka waa nolol, waa ruux. Qur-aanka waa nuur, waa iftiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku tilmaamay. Marka qofka qur-aanka qaata, fahmuhu, ku camal fala, wuxuu noqonayaa, walaalayaal, qof nool, qalbigiisana iftiimayo. Marka qur-aanka waa in lagu dhego. Ilaahay subxaanahu wa tacala ahlu qur-aan hanaga dhigo. Ilahay waxa uu yidhi: wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waxaad ku hanuunin adiga, Nebi Maxamed oo dadka waddadii toosneyd. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu noo warramay marka qur-aankan inuu ku sugan yahay axsana alqasas. Ilahay wuxuu yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamin alghaafiliin. Qisooyinka wanaagga badan ee quruxda badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala suuraddan qayb ka mid a ku caddeeyey. Qisadaa waxaa weeye, walaalayaal, qisada Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam waxaan soo baranay aabihii Yacquub markii dhanka abtigii u baxayey inuu riyo ku arkay arrimo la yaab leh iyo bishaarooyin. Riyadii u arkan Ilaahay subxaana wa tacaala u rumeeyey, ubad iyo maalba Ilaahay uu siiyey. Nebillaahi Yuusuf calayhi salaam sidaa oo kale asagana riyo ayuu arkay, aabbihiina waa u sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramay arrinka asagaa Ilahay waxa uu yidhi: id qaala Yuusufa liabiihi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaba waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanaya: waxaad xustaa waqti uu yidhi Nebillaahi Yuusuf aabbihii uu ku yidhi: aabe, aniga waxaan arkayaa 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa, waxaan arkay oo riyo liigu tusiyey ayagoo aniga ii sujuudaya. Nebillaahi Yacquub calayhi salaam Yuusuf arrinkaa uu u sheegayo waa uu fahmay markiiba, oo wuxuu ahaa aabe riyada yaqaanu fasira. Nabiyullahi Yuusuf markuu riyada arkaya, in badan mufasiriinta waxay yidhaahdeen waa oo yaraa, mana uusan qaangaarin markuu arkayo riyada ayada ah oo ah 11 xidig, qorax iyo dayax u sujuudaya. Culamada mufasiriinta waxay yidhaahdeen 11-ka xidig oo arkay, axada cashara kowkaban, waxa weeye ishaaro la tusinayo 11-ka walaalihii ah, waa 11-ka wiil ee la dhashay. Ilaa 12 ayay ahayn awlaadda Yacquub, Yuusuf ayaa 12 ku ah. Marka 11-ka xidig waxa weeye 11-ka wiil ee la dhashay, way u sujuudayaan sujuudu taxiya. Washamsa waalqamara, dayaxa iyo qoraxda uu riyada ku arkay u sujuudayana waxa weeye cibaara labadiisa waalid, aabbihii iyo hooyadii wey Raaxiil, oo waxaa u sujuudaya aabbihii Yacquub iyo hooyadii. Sujuuddan waxa weye sujuudu taxiya. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam marka Ibraahim Yuusuf sidaa ugu sheegay qisada, waxa weeye Yacquub waa uu dareemay wiilkiisa inuu helayo sharaf iyo mansila, inuu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, inuu ka mid noqonayo rususha Ilaahay. Nabiyullaahi Yacquub wiilkii waa ula hadlay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina ashaydaana lilinsaani caduwu mubiin. Waxa uu yidhi: wiilkaygiiyow, ha u waramin qisada riyadaada, laa taqsus ru'yaaka, riyadaada ha uga waramin, ha uga qisoon, calaa ikhwatika, wiilasha kula dhasha, fayakiiduu laka kayda, waa ay kuu maleegayaan, cuqdad ayay kuu qaadayaan iyo xasad. Ina ashaydaana lilinsaani caduwu mubiin, shaydaankana insaanka wuxuu u ahaaday cadow cadaawadiisa ay aad u caddahay. Nebillaahi Yacquub calayhi salaam wiilkiisa Yuusuf towjiihaad ayuu siinayaa, towjiihaadka oo ah in nicmada Ilaahay uu siiyey oo ah sharafta risaalada iyo mansilada saraysa inuu ka qarsado walaalihii, maadaama uu yahay wiil aada u yar, dhibaatanay u geysan karaan. Waxaana wanaagsan sideedaba nicmooyinka iyo barwaaqooyinka inta la qarsan karo in la qarsado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aathaarta qaar sida ay tilmaamayaan waxa uu yidhi: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bikitmaaniha fa ina kula dii nicmatin maxsuud. Waxaad u kaalmaysataan arrimaha xaajooyinkiina ah inaad qarisaan, bikidmaaniha fa ina kula dii nicma, nicmo walba, shay walboo nicmo u saaxiiba waxaa u sugnaaday maxsuud, mid la xasto. Marka nicmooyinka inta badan dadka iskuma ogola, waa isku xasdayaan, waa isku diidayaan. Nabiyullaahi Yacquub marka wiilkiisa wuxuu farayaa inuu qarsado riyada wanaagsan oo arkay, inuusan uga waramin walaalihii si aysan u xasdin, aysan ugu xadgudbin, aysan u mareegin. Wuxuuna ku tusayaa arrinka atharka aan tilmaamnay: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bikidmaaniha fa ina kula dii nicmatin maxsuud. U kaalmaysta gudashada xaajooyinkiina qarinteeda, inaad qarisaan, maxaa yeelay nicmo walba, shay walba nicmo u saaxiiba maxsuud wey. Nebillaahi Yacquub calayhi asalaam wiilkiisa ayuu u tilmaamay inuu noqon doono nebi. Waxa uu yidhi: wakadalika yajtabiika rabbuk, sidaa oo kale riyada uu kuu tusiyey ayuu Rabbiga kuu dooranayaa. Yajtabiika rabbuk macnaha waxa weeye Ilahay wuxuu kuu qasayaa noocyada ludfiga iyo naxariista. Wa yucallimuka min ta'wiili alxadiid, wuxuu yidhi: wiil yahow, Ilahay wuxuu ku barayaa riyooyinka fahankooda iyo tafsiirkooda, dadka waxaysan fahmayn. Nabillahi Yuusuf calayhi salaam aabihii wuxuu u sheegayaa una caddeynayaa wuxuu arkay wax sahlan aysan ahayn, Ilaahay inuu doortay, Ilaahay inuu fahansiinayo riyooyinka sida loo fasiro, sida aabihii oo kale. Wuxuu odhanayaa Nabillahi Yacquub wiilkiisa, Ilaahay wuxuu doonayaa wayutimu nicmatahu calayk, inuu nicmadiisa dushaada ku taam yeelay Yuusufow, oo macnaha waa maxay? Inuu Ilaahay kuu waxyoodo oo aada noqoto rasuul Ilaahay soo diray. Marka ayuu yidhi: wacalaa aali Yacquub, Iyo Yacquub ehelkiisa sababtaada ayay arrinkaa ku helayaan. Kamaa atamahaa calaa abaweyk, soo Ilaahay ugu taam yeelay nicmadaa labadaadii aabboo hore, oo macnaha Yacquubna nebi ayuu ahaa, Yacquub aabbihii oo Isxaaq ahna nebi ayuu ahaa. Marka ayuu yihi min qablu Ibraahiima wa Isxaaqa, sidaa oo kale Isxaaq, Ibraahim, waxaasoo dhan nebiye ayay ahayn. Yuusufna jagadaa iyo mansiladaa sare inuu helayo ayuu u caddeynaya aabbihii. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu noo warramay Yuusuf in lala dardaarmay. Cidda la dardaarantayna waxaa weeye aabbihii dhalay, wuxuuna u caddeeyey dhibaatooyinka iyo culeysyada oo la kulmi doono inay ka dhalanayaan nicmada Ilaahay siiye oo lagu xasdayo. Waxauna yidhi ina rabbaka caliimun xakiim, Rabbigaa waxaa weeye wiilyahow Alla caliim aho, shay walba ku cilmi badan, xakiim aho falsan. Ilahay isagaa og halka risaaladiisa uu ka yeelayo iyo cidda oo dooranayo. Sidaa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka la su'aalay ayu nnaasi akram, dadka yaa ugu karaamo badan, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi Yuusuf nebiyullah ibnu nebiyillaah ibni nebiyillaah ibni khaliilillaah. Dadka cidda ugu karaamada badan waxaa weeye Nebiyullaahi Yuusuf. Waa nebi Ilaahay, waana inankii nebi Ilaahay, waana inankii nebi Ilaahay, waana inankii Ilaahay midkuu jeclaa oo ah Ibraahim calayhi asalaam. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu doortay. Walaalihii markiiba waa ay dareemeen in aabbihii uu jecel yahay. Yuusuf calayhi salaam aabbihii ayaa aada u jecel, waa wiil aada u qurux badan, waxaa la siiyey quruxda barkeyd sida nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga warramay. Waa wiil aada u dulqaad badan, waa wiil aada u faham badan, waa wiil Ilaahay oo doortay, yaraantiisana wanaagyo badan la tusiyey. Walaalihii cuqdad ayay u qaadeen. Qisadooda Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ayuu nooga warramay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Waxaa dhaba inay ahaadeen Yuusuf dhexdii iyo walaalihii aayado iyo calaamado kuwa su'aalaya oo doonaya inay ogaadaan qisadaa. Ilahay marka ayuu qisadii gudagalay, wuxuu yidhi id qaaluu liyuusufa wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusbatun ina abaana lafii dalaalin mubiin. Waqti ay yidhaahdeen Yuusuf iyo walaalkii la dhashay, macnaha walaalka ku hooyada ayay ka wadaan ee Raaxiil ay dhashay oo ah Bunyaamiin. Yuusuf iyo Bunyaamiin waa isku bah. Marka waxay yidhahdeen Yuusuf iyo walaalkiiga yar ayaa annagana laga jecel yahay aabbahayn, oo annaga ayaana ka badan, wanaxnu cusba, annagoo kooxoo aada u fara badan, ina abaana lafii dalaalin mubiin. Waxay yidhahdeen aabbahayn baadi cad ayuu ku sugan yahay. Wiilasha waaweyn waa ayaga, Laya ayaa dhashay, wiilasha yaryarna waxaa weeye Yuusuf iyo Bunyaamiin oo bahdii yareed wey. Marka waxay yidhaahdeen wiilasha la dhashay Yuusuf, aabbahayn baadi ayuu ku sugan yahay, waayo wuxuu naga jeclaaday Yuusuf iyo wiilka ku bahda ahoo Bunyaamiin ah, annaga nama jecla ayay yidhahdeen. Marka waxay doonayaan jaceylkaa inay aabbaha ka fogeeyaan wiilkaa uu jecel yahay si ayaga u jeclaado. Waa ay shireen, shirkoodii iyo arrimihii ay ku hadleen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa unoga warramay. Waxay yidhahdeen uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Waxay yidhahdeen wiilal yahow dila Yuusuf. Mid ka mid ah hadlay wuxuu yidhi Yuusuf hala dilo, haddaan la dilayna ku tuura dhul aada u fog, ha ka marnaado oo adinka idiin marnaado wejiga aabbihiin. Waxay yidhahdeen Yuusuf hala waayo, aabbihiinna adinka uun hayda arko. Watakuunuu min bacdihi qowman saalixiin. Markaad dembigaa gashaan kadibna qowm saalixiinaad noqonaysaanoo xumaantii iyo gefkii ka soo laabta. Markii mid ayaga ka mid ah saa uu ku hadlay uu tilmaamay Yuusuf in la dilo ama la fogeeyo, bannaankaana lagu tuuro, aabbahana ayaga u gooni noqdaan. Wiil ayaga ka mid ah ayaa hadalkii qabsada, wuxuu yidhi Allah subxana wa tacala soo ka warramay, qaala qaa'ilu minhum, wuxuu yidhi mid odhanayo ayaga ka mid ah, laa taqtuluu Yuusufa, laa taqtuluu Yuusufa, war Yuusuf hadilina, waa walaalkiin, waa idila dhashay. Wa alquuhu fii qayaabati ljubbi, waxaad ku ritaan un oo aad ku tuurtaan ceel salkii, ceel ku rida oo salka dhiga. Yaltaqidhu bacdu sayaara, ha qaataan kuwa safarayda qaar ka mid ah dadka safarka markay ceelka yimaadaan biyaha ka dhaansanayaan, inta arkaan wiilka ha qaataan. Wuxuu yidhi in kuntum faaciliin, haddaad wax suubinaysaan oo Yuusuf ay tahay laabudda in wax lagu suubiyo si aabbaha looga fogeeyo, taa ayaa ugu dhow, yaan la dilin wiilku yidhi, ilaan waa walaalkood, waa la dhashay. Waxaa isku diray waxaa weeye shaydaan. Yuusuf waxba kama suubin, laakiin waxay u diidan yihiin jaceylka aabbaha uu qabo. Qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa, Wa alquuhu fii ghayaabati aljub, hadilina Yuusuf, ku rida ceersalkii, yaltaqidhu bacdu sayaara, ha qaataan safarayda qaar ka mida, in kuntum faaciliin. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa xasdaya waa walaalkii. Walaalihii waxay ku xasdayaan waxaa weeye jacaylka uu jecel yahay aabbihii. Sidaa oo kale walaalka ku hooyada ah jacaylka la jecel yahay. Aabbahana waa eedeeyeen, waxay ku tilmaameen ina abaana la fii dalaalin mubiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam way go'aansadeen in aabbaha laga fogeeyo, ceelkana lagu rido walaalihii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga waramay qaabkii ay aabbaha uga qaateen wiilka, waayo wiilka mar walba aabbaha waa jeclaa inuu ka ag dhowaado. Wiilasha markay maqan yihiin, ciyaarta ku maqan yihiin, aabbaha wuxuu jeclaa wiilka inuu ka ag dhow yahay haystana. Ayagana raalli kama aha, oo waxay doonayaan wiilka si un inay uga qaadaan aabbaha, markaana ay ka fogeeyaan. Aabbihii ayay u yimaadeen ayagoo markaa xeeladeysanaya, doonaya inay ka qaadaan. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf wa innaa lahu lanaasixuun. Waxay yidhahdeen aabbaha yagow, aabbe, maxaa ku helay? Annaga waan baxnaa, waana aaminsantaha, waa soo laabannaa, maxaad noogu aamin la'dahay Yuusuf? Annaga waxaan nahay Yuusuf walaalihii, kuwa u nasteexeynaya ayaan nahay. Mar walba inuu ku ag fadhiyo maaha, wiilka ciyaaru u baahan yaha, nala soo ciyaaray yidhahdeen. Arsilhu macanaa qadan yartac wa yalcab wa innaa lahu laxaafiduun. Waxay yihahdeen aabbe, nagu dar wiilkan yar la jirka yaga, mirahu nala soo guranaya, inta baadiyaha noo raaco mirahu nala cunaya. Arsilhu macanaa qadan yartac wa yalcab, baadiyahaasu nagula soo ciyaaraya, wa innaa lahu laxaafiduun, annagana isaga ayaan xifdinaynaa oo waardiye ka nahay, waa walaalkeen nala dhashay. Aabbaha waa dareemay, waa nebi, waa rasuul Ilaahay. Qaala inii layaxzununii an tadhabuu bih wa akhaafu an ya'kuluhu dhiib wa antum canhu gaafiluun. Wuxuu yidhi aniga waxaa tiiraanyo gelinaya oo aada uga baqanaya in wiilka inta la tagtaan aada hilmaamtaan, markaana uu waraabaha cuno, adinkoo moog oo ciyaar ku mashquulsan. Wuxuu yidhi wiilalyahu, amay dhacdaa inta wiilkii aad kaxaysaan oo aad ka mashquulshaan saad u ciyaaraysaan waraabo inuu cuno. Waa ay la hadlayn. Qaaluu lain akalahu di'bu wanaxnu cusba innaa idan la khaasiruun. Waxay yidhahdeen haddii wiilka waraabo uu cuno, annagoo koox oo walaalihii oo ku dhex jirna, la joogno, wehlinayna, waxaynu nahay annaga wiilal khasaaray, maba nihinba wiilal faa'iida leh, wiilal khasaar ayaan nahay haddii Yuusuf oo markaa nala ciyaaraya waraaba uu cuno. Aabbaha warkaa qalbiga ayaa ugu degay, waa u dhiibay, waa aaminay. Wiilasha ayagana waxaa u degan qorshe ah in wiilkanba aabbihii dib dambe uusan u arag. Waa ay kaxeeyeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi falamaa dahabuu bihi wa ajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi wawaxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii ay la tageen Yuusuf ay kaxeeyeen, ayagoo markaa isku waafaqsan inay ka yeelaan oo ay ku ridaan ceel sarkii, waa ay kaxaysteen. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxay soo guuriyeen mufasiriinta markay saa u kaxeeyeen oo aabbihii ay ka fogaadeen oo ay la sii marayaan dariiqa inay ku bilaabeen caay, yashtamuunahu wa yuhiinuunahu bilficaali waalmaqaal. Way caayayaan, way u goodinayaan, way bahdilayaan, hadalla xunay ku odhanayaan, waddaday ku sii dharbaaxayaan. Waxay doonayaan inay dareensiiyaan inay cadaawad u qabaan. Isagana waa walaalihii, walaalayaal ayuu ku hayaa. Marka waa wiil yar. Say u wadeen ayay ceelkii ku ridayn. Mufasiriinta waxay yidhaahdaan ceelka markii lagu tuuray xitaa dhinacyada ceelka ayuu qabsada isagoo odhanaya walaalayaalo. Marka ay inta gacmaha ka garaaceen ceelka ay ku tuureen. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ceelka ayaa lagu riday. Marka ceelka lagu ridayo, Allah subxaanahu watacaala waa u waxyooday. Ilahay wuxuu odhanayaa wawaxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Waan u waxyoonay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, waad uga warrami doontaa oo waad uga warrami doontaa arrinkoodan kani ah, ceelkan iyo maalinkan ay kugu ridayaan. Ayaga waa hilmaamayaan, adaa uga warrami doona ayagoo aanan ogeyn, wahum laa yashcuruun. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ceelkii ayaa lagu riday, halka ayuu ku sabrayaa, ceelka ayuu ku dhex sugan yahay, farajka Ilaahay ayuu sugayaa. Maxaa ka dambeeya arrinkaa? Qisada soo socota ayaan walaalayaal ku baranaynaa in sha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.